Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Muuqaalkaad arkaysaan waa xasuusin, waa sanad ka hor Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukmayso dil toogashaah. Waa sanad ka hor, muuqaalka xasuusin ayaan kuu daawadsiinayey, laakiin maxay tahay waxa ka soo kordhay ayaan rabaa inaan muuqaalka kugula wadaaga, daawade. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaanba maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadeen xukunada dil toogashada ah ee lagu fulinayo dhammaanba cid allaala ciddii lagu helay xukunka dil toogashada ah. Hore waxaad u ogeedeen in dhulkii toogashada ay ka dhici jirtay ee Iskool Buluusiya ahaa la wareejiyey, derbi dheerna laga dhisay. Sababtii loo dhisayna ay ahayd in dhulkaasi la siiyey ciidamada cirka, waa sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Dood badan ayaa ka dhalatay qabuurihii la faagay, maahan ujeedadeedu taas. Maxkamadda laamaha ammaanka ayaa isla gartay in dil toogashada loo gudbiyo Jasiira, deegaanada hoos yimaada ama deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho si la geeyo, halkaasna dadka lagu toogto. Sayid Cali Macalin Daa'uud intaana gaarin arrintiisa, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada loo tooganayay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo maxkamaddu ay ku heshay kiisaskii lagu soo eedeeyey, iyadoo maanta ay ugu dambeysay labadan wiil eedeyn muuqda, midkood hooyadii ay ahayd takfiir, midna uu caan ku ahaa waa qaatay. Waa la soo wacaayay, hebel ma qaadato, waa qaatay. Labadaas ninna maanta la joogtay. Haddaba macalin Sayid Cali Macalin Daa'uud maxaa ka abdheeda? Sayid Cali Macalin Daa'uud wax ka abdheeda waxa ay tahay, maxkamadda ayaa qorsheynaysa toddobaadyada soo aadan in la toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Muuqaalka ayaad ku daawanaysaa, waa kula taagnaanaya, waase kuu dhammaystirayaa. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu helay dilka kiiska dilka xaaskiisa, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis, ayaa la sheegay in toddobaadka soo aadan la geyn doono tiirka lana dili doono. Laakiin culammada qaarkeed ayaa qabta in Sayid Cali Macalin Daa'uud aan la toogan karin, sababta ah dhiigga uu ay iska leeyihiin carruurta yaryar ee ay dhashay, Allah u naxariistee, marxuumadda Luul Cabdicasiis. Culammada qaar ayaa qabta in carruurtaasi oo aan qaangaar noqon, saddexdaas carruur oo aan qaangaar noqon, aan la dili karin, halka dadka qaarkii ay sheegayaan ama xogo ay sheegayaan oo laga helo gobolka in la toogan doono toddobaadka soo aadan. Diinta Islaamka culammada waxa ay leedahay, waxay qabaan in carruurta saddexdaa ay qaangaaraan, markii ay qaangaaraan kadibna la weydiiyo in loo dilayo iyo inaan loo dilaynin. Haddii laba ka mid ah isku raacdo in la toogto, mid ka mida uu diido, xitaa Sayid Cali lama toogan kara ayay leeyihiin. Culimmadii ayaa isku khilaafsan dilka Sayid Cali Macalin Daa'uud, sababtana ay tahay in carruurta yaryar ee ay ka tagtay marxuumadda in la weydiiyo in loo qisaasayo dilaagii aabbahood dilay, hooyadood dilay. Haddaba maxkamadda markii ay ku heshay gobolka Banaadir, waataad ogeydeen, uu racfaan ka qaatay, maxkamaddii racfaan ka tagay, uu ka qaatay, xitaa maxkamaddii sare uu tagay, intaba waxa ay isku raaceen dil toogasho ah in lagu fuliyo. Abukaatahan idin muuqdo, abukaata Xalane, waxaad ogeydeen inuu xoog badan ku bixiyey sidii Sayid Cali u badbaadi lahaa, laakiin ma aysan suurtoobin. Xilligaasi waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa in magaalada Muqdisho banaanbax weyn ay ka dhigeen reerka uu ka dhashay Sayid Cali, xitaa qaarkood ay yidhaahdeen innaga waxbay sheegeen adigu, xitaa ay yidhaahdeen lama toogan karo wiilkeena. Muuqaalada qaarkiis aad arkaysaan waxay ka turjumaysaa ama aan ku xasuusinayaa eryadii maalinkaas ay dhaheen. Tusaale, ninkan idin muuqda waxa uu leeyahay lama toogan karo, saan lama yeeli karo, heer mar dambe xitaa maxkamadda ay xirtay. Bal in yar oo sakama ah ila daawa muuqaalkiisa.
Kii hore waxaa waaye waa iska aamusnay, midkaan waa mid lagu kala guuri doono.
Waa tahay, maxkamadda gobolka Banaadir xogta hadda aan helayno waxaa la sheegayaa in la toogan doono Sayid Cali toddobaadyada soo aadan, weliba toddobaadka ugu soo horeeya, maadaama la furay goobihii dil toogashada, islamarkaana xukunkiisa la fulin doono. Aabbaha dhalay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xilligaas aan anigu shaqsiyan u waraystay ayaan sidoo kale xilligaas waxa ay sheegeen in laftigooda aanay ku qanacsaneyn oo maxkamadda hoos laga riixayo. Dabcan waraysigaad arkaysaan waa mid aan anigu shaqsiyan u qaaday oo aan ku waraystay reerka oo xitaa iyagu markaasi diidmo muujinaya. Laakiin aabbaha Sayid Cali uu gabadha ka gubay, waa aabbaha marxuumadda, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis, dhankiisa waxa uu sheegay oda Cabdicasiis in wiilkii loo toogan doono, uu sidaasi jecel yahay. Haddaba daawada, aan ku weydiiye, Sayid Cali Macalin Daa'uud ma tahay in la toogto?
Oo diinta Islaamka ma qabtaa ilmahaasi oo aan qaangaarin in la toogto, mise waxaad qabtaa in toddobaadka soo aadanba sida xogta hadda la sheegayo in la toogto aad qabtaa? Qaybta commentiga inagula wadaag, fikirkaaga ka dhiibo. Halkan waa Runta Wararka. Had iyo jeer waxaan diyaar idinkula ahay soo gudbinta wararka xaqiiqda ku salaysan. Aad baad u mahadsantihiin.
Qofka ku sugan qolka dabka lagu shiday si waafaqsan qodobka 24aad xarafkiisa e ee xeerka ciqaabta. In qareenada difaaca eedeysanaha ku doodeen in maxkamadda gobolka dhagaysatay markhaatiyaal xafiiska xeeralyaha guud keenay, kuna xustay bogga 18aad ee xukunkeeda in markhaatiyaashii maxkamaddu hor yimid marag furkooda aanu ahayn mid lagu dhisi karo xukun maxkamadeed. In caddaymaha wax lagu sugo ee sharcigu jideeyey ay yihiin qiraal, markhaati iyo qaraa'in, maxkamadda gobolkana ay xukunkeeda u adeegsatay qiraalka eedeysanaha iyo qaraa'in ay kala soo dhex baxday dhacdada. In sida jamhuurka fuqahada muslimiintu qabaan qariinadu tahay daliil la cuskan karo, garsoorkuna uu axkaamtiisa ku dhisi karo, arrinkaasna ay sal u tahay kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga iyo ijmaaca muslimiinta. In aayadda 18aad ee Suuratul Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala kaga warramayo in markii Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub calayhi salaam ee wiilashiisu u keeneen khamiiskii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo dhiig been ah ay soo mariyeen, uu ugu jawaabay: "Waxaad wadaan waa been oo naftiina ayaa idiin qurxisay," iyadoo culimmada tafsiirku ay sheegeen in habka Nebi Yacquub ku gartay in dhiiggaasi uu been yahay ay tahay inuu arkay khamiiskii oo dhiig leh laakiin aan jexjexnayn, uuna yidhi wiilashiisii: "Goormaa waraabuhu caqli yeeshay oo wiilka kala baxay khamiiska isagoo aan dilaacinin?" Iyadoo culimmadu arrinkaasi ka daliishadeen in qariinadii dhiigga ee wiilashu daliishadeen uu Nebi Yacquub calayhi salaam ku buriyey qariino kale oo ka xoog badan oo ah in aan khamiisku jeexnayn, taasoo daliil cad ah in qariinadu tahay xujo lana cuskan karo marka arrin laga go'aan gaarayo. In aayadaha 26aad iyo 27aad ee Suuratu Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala uu kaga warramay qofkii ka marag furay markii la masabiday Nebi Yuusuf calayhi salaam, uu sheegay in haddii khamiisku uu horay ka dilaacsan yahay uu isagu been sheegayo oo haweenaydu ay run sheegayso, haddiise uu gadaal ka dilaacsan yahay ee haweenaydu been sheegayso oo Nebi Yuusuf calayhi salaam uu run sheegayo, taasoo ka dhigan in lagu amray in boqorku uu fiiriyo qariinooyinka ka muuqda khamiiska ee kala caddaynaya in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu haweenayda damcay ama in ay iyadu damcday. Arrintaas oo jamhuurta fuqahada muslimiintu u daliishadeen in ay caddaynayso xujonimada qariinada iyo inay tahay caddayn la cuskan karo oo garsoorku go'aankiisa ku dhisi karo. In xadiiska uu wariyey Bukhaari oo tirsigiisu yahay 3962 iyo Muslim oo tirsigiisu yahay 1800 nuxurkiisu ahaa in markii uu sheegtay mid kastoo ka mid ah labadii wiil ee ilmo Cafra inuu isagu dilay Abujahal, nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey: "Seeftiinu miyaad masaxdeen?" Ayna ku jawaabeen: "Maya, ma aanan tirtirin." Kadibna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seefahoodii fiiriyey, uuna yidhi: "Kan baa dilay," isagiina uu u xukumay furkii lagu furay, furkii laga furtay Abujahal. Arrinkaas fuqahada muslimiintu waxa ay u cuskadeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay, sidaas darteedna ay garsooraha u bannaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taalla, xukunkiisana uu ku dhiso. In xadiis ay soo saareen Abu Daawuud oo tirsigiisu yahay 4404, Altirmidi oo tirsigiisu yahay 1584, Ibnu Maajah oo tirsigiisu yahay 2541, Alnisaa'i oo tirsigiisu yahay 1556, culimo badanna ay saxiixeen, oo saxaabiga Sacad Ibnu Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo, si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka fiirinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka deliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo Qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka, taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147 20 24. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka hoolka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado, fadhigii maxkamaddana.